Gaalkacyo way soo noqnoqdeen, ma garanaya anigu waxay cunaan reer Gaalkacyoodku, laakiin dee masiibadaa waxay tahay wiil yar oo haddana saqiir ah, kuwa wax ka dayanaya ee haddana dilaya, dee way garanayaan oo haddii ay maaragtayto daayaan wuu sheegi lahaa moogta. Marka cadaymihii oo dhan ba hala liqaa la yidhi, hala dilo.
Afar qof oo waaweyn oo rag ah dembiga sidan u foosha xun sidee isugu raaceen? Su-aasha labaad, dembi ka weyn inaad qof disho haddana kufsato nin ah ma garanaysaa?
Waxaad moodaa howlahan hadda socdaahi waa howlo inaga waaweyn innaga. Dhacdooyinka wiilasha lagu kufsanayo ama gabdhaha yaryarkaa lagu kufsanayo ee weliba lagu dilayo waa dhacdooyin muddo dheer soo socday weeye. Baydhabo waa ka dhacday, Xamarna way ka dhacday, weliba intaasoo dhacdaa Xamar ka dhacday. Dhacdooyinka noocana marka inta la ogaanayo inta aan la ogaanaynin baa ka badan. Waxani marka waa masiibo, laakiin bani aadan baa ka shaqaynaya. Waxaan anigu aaminsanahay aragti ahaan in waxani mashruuc yahay, qandaraas inuu yahay la soo qaatay. Ragga waaweyn ee ilmo yar oo 8 jir ama 10 jir ama 9 jir ah isu qaawinaya, rag iyo dumarba wuxuu doonay ha noqde, waa dareemi kartaa. Iimaanka Allaha ka qaada ee qofka markii iimaanka Allah ka qaado waxaa weeye dee waa wax kale, laakiin wax kale oo kasii macquulsan baa jiray. Laakiin ilmo yar oo meeshuu ka saxaroonaya baan lahaynba, oo haddii kale yaa Allah yaa ummati ay tahay, dadka wax ka dayanaya leeyahay, haddana afar qof baa haddana isu dabamartay. Waa dareemi kartaa waxani ma aha hunguri, ma aha, ee waa shaqo kale. Aniga sida aan dareemayo weeye. Waxaan leeyahay marka waayo caruurtan dee waa dhibaato. Dad waaweyn oo ilmo un yaryar oo caruura un laleeyahay maalin walba waa baktiyeen oo haddana way waxeeyeen laleeyahay, waxa iska imaanaya anigu inaysan ahayn baan u malayn. Tani ma aha hawl Soomaaliyeed, ma aha shaqo Soomaaliyeed, ma aha dhaqan Soomaaliyeed, ma aha akhlaaq Soomaaliyeed, ma aha aragti Soomaaliyeedna ma aha. Waa aragti inaga weyn wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono dhacdo naxdin leh oo laga soo tabinayo magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo wiil 11 jir ah kufsi iyo dilba la isugu daray, kadibna meydkiisii jawaan yar lagu riday. Haddaba dhacdadan ayaynu fiirin doonaa bal sida ay u dhacday iyo xaalka hadda sida uu yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo soo indhe indheeyey wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka tabinaysay arrintan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Dhacdo naxdin leh yaa laga soo sheegayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wiil yar oo 11 jir ah oo halkaasi dil iyo kufsiba la isugu geystay. Bal maxaynu ku ognahay horta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wiilka iyo qoyska reer Gaalkacyoodka ahaa ee dhibku soo gaadhayba waa arrin runtii yacni argagaxle oo yacni qof kasta oo Soomaaliya ku noqonaysa wax cajaa'iba. Dhacdadan waxay ka dhacday 20-kii bisha magaalada Gaalkacyo, fiidnimadii habeenkii Jimcaha. Sida ay ku warrameen waalidka oo warbaahinta la hadlay, waxay sheegeen wiilku inuu xaafad ay qaraabo yihiin uu tegey, uu soo joogay. Wiilka xaafadda dee umuuna hoyanaynin, soo bax buu is yidhi. Kadib markii uu gurigii ka soo baxay, yacni guriga uu joogo ee gabadha walaashiisa ay lahayd iyo guriga uu soo aadayo oo islaan eedadiisa ay lahayd waxay isu jiraan wax 20 tallaabo ka yar sida la sheegay.
Aad bay isugu dhow yihiin.
Haa, waana xero barakacayaal. Wiilkii markuu gurigii ka soo baxay uu ka soo tegayey, kii kalena uuna soo gaadhin, yaa malahayga waa la sugaye yaa dhexda laga qaatay. Wiilku waa 10 jir.
Sida ay sheegeen. Waa dee 10 jir, waad dareemi kartaa haddana.
Waa ilmo yar.
Xero barakac ayaa la jooga oo rajay ahaa, hooyadiina ay dhimatay, aabihiina lagu sheegay waayeel, loona keenay meesha in uu daryeel yacni ka helo, maadaama ay hooyadii dhimatay, qaraabadii ugu dhaweyd. Qallaafe meel la yidhahdaa laga keenay baa la yidhi wiilka.
Wiilka yarka.
Waa reer Qallaafe. Wiilkii waa la waayey. Markuu gurigii ka soo baxay, balaayo dhexda u taagnayd unbaa daftay. Gurigii kalena ma gaadhin. Adeeradii Waa wax 20 mitir ka yar isu jiraan baa la yidhi.
Labada gurina aad bayba isugu dhow.
Waa kan galoo kan ka baxa. Dhexdaa laga qaatay. Eheladii wiilka oo adeeradii lagu sheegay iyo dadkii deriska ahaa iyo ummaddii wixii meesha ka agdhowaa, dee amin habeennimo ana way ahayd, waa la raadiyey, waa la baadigoobay, waa la waayey. Xilli dee roob da'ahayana way ahayd oo habeennimo ah. Waa la iska seexday. Sida waalidku ay sheegeen, waagii markuu baryey baa haddana baadigoob miyi iyo magaalaba loogu dhaqaaqay. Wiilkii waa la soo waayey. Qolyihii raadiyey qolyo ka mid ah oo dhinaca magaalada malahayga aaday oo gabdha ah oo guriga iska soo aaday unbaa jawaan guriga agtiisii yaalla arkay.
Oo muxuu yahay?
Jawaanka wiilkii baa lagu soo riday oo la dilay.
Subxaan Allah. Waay.
Markay guriga ka baxayeen, xaafadda ay ka tageen, ma oolin meesha. Baadigoob baa la aaday. Baadigoobkii intii lagu maqnaan karay baa lagu maqnaaday, waa la soo noqday. Jawaan laalaaban oo meeshan yaallo, jawaan dhuxuleed ah oo wax uun ku jiraan baa la arkay, oo tu gabadha ha haraatido, ha dhaqaaqi waayo. Gabadh kale unbaa fiirisa, mise wiilkii oo funaanadiisii qaba Iyo jawaanka ku dhex jira oo lugaha loo laaba.
Yaa ku jira.
Gabadhi istaagay ka dhacda.
Meeshii bay ku suuxday.
Meeshii bay ku suuxday. Qayladii iyo baroortii adigu la isugu soo baxayo, wiilkii meydkiisii waxaa loo qaaday isbitaalka. Waa la fiiriyey, waa la baadhay, booliskiina meeshii waa yimid. Wiilkii ceegaa lagu dilay, waa la ceejiyey, xadhig baa lagu marjiyaa la yidhi, lagu kala jiiday.
Subxaan Allah.
Haddii la baadhay, waxaa la yidhi wiilka waa la kufsaday. Waa la kufsaday baa la yidhi. Weliba hal qofa ma kufsanine, afar qof ayaa kufsatay baa la yidhi. Baaritaankii la sameeyey qiyaastii ilaa afar qof ama afar nin, nafta ha ka dhacdee, yaa kufsaday baa la yidhi. Waa 10 jir.
Waana wiil.
Waana wiil, haddana xero barakacayaal jooga. Haddii ma haye bay leedahay.
Waaya Jaamacow, dhakhtarku wax tafaasiiloo dheeri ah muxuu bixiyey?
Dee dhakhtarku waxa uu sheegay oo keliya wiilkan wixii ku dhacay intii dee Ilaahay ka ogeysiiyey, oo ah in ceejo lagu dilay, afar ninna ay kufsatay.
Subxaan Allah. Waaya, afartii nin ma la hayaa marka oo ma la garanayaa?
Maya.
Waxay yihiin lama garanayo.
Lama garanayo. Wiilka habeennimaa lala cararay. Wixii lagu samayn lahaa baa lagu sameeyey. Waa la soo dilay, waa la barkaday meydkiisa malahayge. Barqadii dambe ee shalay yaa la keenay.
Waaya Jaamacow, magaaladan la
Wuxuu dhacayaan waa habeen hore, yacni habeenkii jimcaha, maalinkii jimcaha habeenkeedii weeyaan marka wiilka la waayay. Marka meydkiisa lasoo dhigahayna waa shalay. Malahayga maantana waa la aasay.
Waaya, dhacdadaas xanuunka badan ee sidaa u dhacday xogteeda marka laga yimaado, magaaladan la yidhaahda Gaalkacyo toddobaadyo ka hor waxaa sidan oo kale loogu dilay dhakhtarkii dadka daweynayay ah, qaabkii loo dilayaba loo diloba. Ilmahan yar ee 11 jirka ah ama 10 jirka ah ee wiilka ah ee dil iyo kufsiba la isugu daray iyo dhacdada hore ee dhakhtarka lagu dilay goobtiisii ganacsiga, magaaladan Gaalkacyo iyada maxaa ka khaldan?
Tan dhakhtarka, Allah u naxariisto, waxay ka mid ahayd dee dhacdooyinka caadiga ahaa taasi oo ka dhaca guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed.
Dilka ama maaragtay dulmiga ha ku yimaado ama aana ha ku yimaado ama edab darre ha ku yimaadee, inkastoo ay ahayd dee dhacdo fool xun oo dee indhihii bulshada maaragtay la dilay, haddana marka la fiiriyo si unbaa qiil loogu heli karaa middaa oo qofka yacni dhaqanka iyo Soomaalida caadadeeda yaqaana waa isdishaa Soomaalidu, oo waa wax uun aan maaragtay aan ku bilaabanin dhakhtarka kuna dhammaanaynin ee socon doona.
Aad iyo aad.
Tan kale ee hadda aan ka hadlayno ayada naftirkeeda Gaalkacyo ma aha dhacdadii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad midna ma aha. Dhacdooyin badan oo noocana oo fool xun yaa ka dhacayay, laakiin tan waxaan u malaynayaa inay ahayd dhacdadii yacni wiil. Ma ogi dhacdo kale inay ka dhacday, laakiin anigu inta aan ogahay dhacdo wiil lagu kufsanayo lagu dilayo waa tii koobaad, laakiin dhacdooyin kale oo argagax leh oo iska noocan oo kale ah yaa ka dhacay. Caasho yar bay ahayd, Allah u naxariistee, oo iyaduna qiyaastii 9 jir iyo wax noocaas ah, 10 jir ahayd. Iyadana inta iyadoo gurigooda gelaysa inta laga qaatay oo la kufsaday, oo weliba rag waaweyn ay kufsadeen oo ilaa shan iyo lix ah, haddana ay jawaan kusoo rideen iyagoo jarjaran oo maxkamadda Garowe lagu saarayay.
Subxaana alladii xayu qayyuum.
Ilaa laba dhacdoo kalea ka dambeysay oo iyaguna kufsiga oo la geystay. Sidoo kale waxaa jirtay haweeney nin iska dhigta Gaalkacyo oo maxaanku idhaahdaa to haweenka dhex oroda, nin intay iska dhigto.
Iyadana waa warbaahinta wadwadi jirta.
Haa. Marka dhacdooyinkan Gaalkacyo way soo noqnoqdeen. Ma garanaya anigu waxay cunaan reer Gaalkacyoodku, laakiin dee masiibadaa waxay tahay wiil yar oo haddana saqiir ah, kuwa wax ka dayanaya ee haddana dilaya, dee way garanayaan oo haddii ay maaragtay to daayaan wuu sheegi lahaa moogta. Marka cadaymihii oo dhan ba hala liqaa la yidhi, hala dilo.
Afar qof oo waaweyn oo rag ah dembiga sidan u foosha xun sidee isugu raaceen? Su-aasha labaad, dembi ka weyn inaad qof disho haddana kufsato nin ah ma garanaysaa?
Dee horta Ilaahay iimaanka ha nagu sugo. Ilaahay isagaa weyne waaxidehe hana sugo.
Aamiin.
Adduun waalan baa la joogaa, adduun wareersan baa la joogaa, adduun wax laga sheegi karaa aanay jirin baa maaragtay la joogaa, adduun madaxiisii minja loo rogay oo meel loo wada aan la garaynin baa la joogaa, adduun nuxurkii uu ka dhammaaday baa la joogaa, adduun macno beelay baa la joogaa, adduun maxaanku idhahdaa to fisqi iyo fasaad iyo dulmi iyo fadeexad iyo foolxumo ehel u ah la joogaa, adduun intii wanaagsanayd oo dhanba uu Ilaahay maaragtay dhinac uga badiyey baa la joogaa, adduun aan wax lagu tilmaama la garanaynin yaa la joogaa. Qof Alla u naxariistay mooyaane qof ka badbaadaana waa yaraanaya, waa yaryahay ama waa yaraanayaa. Waxaad moodaa howlahan hadda socdaahi waa howlo inaga waaweyn innaga. Dhacdooyinka wiilasha lagu kufsanayo ama gabdhaha yaryarkaa lagu kufsanayo ee weliba lagu dilayo waa dhacdooyin muddo dheer soo socday weeye. Xamar bay ka dhaceen, Baydhabay ka dhaceen, meelo kale badan, meelo kale oo badan oo Soomaaliya ay ka dhaceen, ilmo yaryar oo la kufsanayo, la dilayo, rag iyo dumarba leh. Baydhabo waa ka dhacday, Xamarna way ka dhacday, weliba intaasoo dhacdaa Xamar ka dhacday. Dhacdooyinka noocana marka inta la ogaanayo inta aan la ogaanaynin baa ka badan. Waxani marka waa masiibo, laakiin bani aadan baa ka shaqaynaya. Waxaan anigu aaminsanahay aragti ahaan in waxani mashruuc yahay, qandaraas inuu yahay la soo qaatay oo ummadda Soomaaliyeed lagu halligayo, sumcadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeediiba lagu soo duulay. Dad ka hortagana loo baahan yahay, hay'ado dawliya oo macno leh oo maxaanku idhaahdaa to adag oo waxaan xakameeyana in la helo waa lama huraan, in baaritaan rasmiya la sameeyana iyana waa lama huraan. Laakiin hawshani ma aha wax iska dhacaya, ma aha. Ragga waaweyn.
Ee ilmo yar oo 8 jir ama 10 jir ama 9 jir ah isu qaawinaya, rag iyo dumarba wuxuu dooni ha noqde, waa dareemi kartaa. Iimaanka Allaha ka qaada ee qofka markii iimaanka Allah ka qaado waxaa weeye dee waa wax kale, laakiin wax kale oo kasii macquulsan baa jiray oo ah dee dad waaweyn baaba jiraba oo kale oo haddii inay iska celiyaan bay ka yaabayaan baan u malay. Waa adigu waa masiibo. Dee dadkii waaweynaana lama aadayo.
Caruurta yaryarkaana
Ilmaha yaryarka ah waxa loo aadayo waa dhaqan halayn, waa duulaan wey.
Weliba ruuxan weyni maba uusan dhinteene wuu iska kici lahaa.
Dee maya, kii weynaa malaha uu dagaalamay bay leeyihiin.
Oo afar nin hadday isu qabato.
Nin walba dabadiisa lagu qabsan karaa oo dagaalamaya ilaa uu ka dhimanaya.
Waa rune, laakiin haween fara badan inkastoo de yaa naloo fahmin inaan leenahay iyaga maxaa loo aadi waayey, laakiin ruux weyn oo haween ah oo ruux
Dee haa, markii kufsiyadu way kala yihiin, kuwaa qiil loo samayn karaa baan ku idhi, kuwaa qiil loo samayn karaa, laakiin tanu qiil ma leh. Qof dadka waaweyn dadkii aada, annagu aada dhihi mayna, laakiin kuwii aada qiil bayba leeyihiinba. Waxaa la dhihi karaa dee waa qof weyn oo hunguri baa ka galay, laakiin ilmo yar oo meeshuu ka saxaroonayay baan lahaynba, oo haddii kale yaa Allah yaa ummati ay tahay dadka wax ka daynaya leeyahay, haddana afar qof baa haddana isu dabamartay. Waa dareemi kartaa waxani ma aha hunguri, ma aha, ee waa shaqo kale. Aniga sida aan dareemayo weeye. Waxaan leeyahay marka qoyska qalbiga Allaha u qaboojiyo, ceebtana Allaha asturo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii dulmigaa geystay ee ilmaha yar ee miskiinka ah u geystay ee waalidkii iyo eheladiina dee caloolxumada iyo niyad xumada u maaragtay horseeday in uu iyagana maxaanku idhaahdaa soo gacangeliyo oo uu soo fududeeyo.
Amiin.
Soomaalidana waxaan leeyahay, war wax badan baa inagu dhex jira, waxani wax iska dhacaya anigu uma arko. Wax walba waa biqudrati aljabbaar, laakiin haddana filimadu meeshay ka socdaan in la raadiyo way ku habboon tahay, waayo caruurtan dee waa dhibaato. Dad waaweyn oo ilmo un yaryaroo caruura uun laleeyahay maalin walba waa baktiyeen oo haddana way waxeeyeen laleeyahay, waxa iska imaanaya anigu inaysan ahayn baan u malayn. Dadkaa marka Ilaahay iimaan ka qaado, kuwa la eg baa Ilaahay iimaanka kaga qaadi lahaa oo aysan waayeen, suuqayba ka heli lahaayeenba hadday raadsanayaan, waxaan maba ay waayeenba ay raadinayaan, si unbay ku heli lahaayeenba. Laakiin farsamada meeshan ku jirta waa farsamad sumcad dil, xumayn akhlaaqdii, diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu ay lahayd yaa lagula dagaalamayaa.
Waay Jaamaco, dhacdatan ka horreysay caruur baa lagu dilay meeshan xuduudda ah. Wax dilay warar kala duwan baa ka soo baxa. Maan shalay mise maanta iyadana Muqdisho meel agagaarkeeda ah macallin iyo afartiisii arday baa lagu dilay. Armay musiibo Soomaalida sideeda u haysata tahay?
Horta wuxuu waa musiibo, laakiin yacni dilalku waa wax la fahmi kara weeyaan. Soomaalidu dilka way taqaanaa. Caruurta ama kas ha loo dilo ama kama ha loo dilo, waa wax maaragtay ku xun dhaqanka Soomaalida iyo akhlaaqda iyo diinta, laakiin haddana meel baa loo saarinayaa. Kuwii ilmahooda la dilayna waa la yaqaanaa, kuwii wax dilayna waa la yaqaanaa, sababta loo dilayna waa la yaqaanaa. Wax macno ahoo buuran oo taasi ay sii leedahay male, sababtoo ah waa la garanayaa farsamada. Waxa yacni dhibka uu noqonayo in caruur la laayaa ceeb ahayd, laakiin dilku waa wax dhaqanka Soomaalida yacni qayb ka ah weeyaan.
Oo siyaabo kala duwan ku iman kara.
Oo siduu doonaba ku yimaada. Laakiin tani ma aha hawl Soomaaliyeed, ma aha shaqo Soomaaliyeed, ma aha dhaqan Soomaaliyeed, ma aha akhlaaq Soomaaliyeed, ma aha aragti Soomaaliyeedna ma aha. Waa aragti inaga weyn wey.
Waay, ugu dambeyntii dhacdadan ka sheekeynteeda xitaa ee fool xunta ee sidaas ah ee dadkuna xogteeda hadda ay ka dhargeen, maxaa culimada iyo dadka Soomaaliyeed si Ilaahay intuu inoogu cadhoodo dhulkaba aan laynoola goynin fariin ah oo aada u diraysaa?
Culimada waxba kama qaban karaan. Hay'adaha ammaanka iyo shacabka iyo maxaanku idhaahdaa to dowladda yaa la rabaa inay ka shaqeeyaan sidii kuwii wixii dhacay wixii laga daba tegi karana looga daba tegi lahaa, waxyaabaha laga shakeena tallaabo looga qaadi lahaa. Sababtoo ah horta falkan markuu dhacaya lama sii oga.
In baa samaynaysa kooban. Intaa markay samayso waa in iyaga la raadiyo oo lasoo qabto oo la waraysto oo bulshada loo soo bandhigo oo waxa ka dambeeya la ogaado. Laakiin culimo waxba kama qaban karto. Culimo wacdi unbay jeedin karaan, war Ilaahay laga cabsado unbay dhihi karaan oo falalka foosha xun ha la iska daayo. Dee intaana mar walba waa la leeyahay, waxba kama qabanaya. Qof iimaanka Alla ka qaadayna intaa kuma maaragtay istaagahayo. Xakamayn buu rabaa iyo xakamo bir ah in lagu qabtuu rabaa mooyaane, qof maaragtay to waxaa ku istaagaya ma aha. Yani hadal waxay rabaan nidaam dawliya oo la dagaalama.
Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Waxaan u rajeyneynaa qoyskaasi Soomaaliyeed ee musiibadu ay usoo hooyatay in Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, bedel khayr qabana siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa in daalimiinta dhibaatadaasi geystay iyagana Ilaahay ka shifo oo ay bannaanka yimaadaan si ay u maraan cadaaladda. Ilaahu beri baan ka nahay waxa ay sameeyeen daalimiintaasi jariimada geystay. Intaasi ayaana jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.